Kuna wanaagsan. Falanqayntan idinku soo folle waxaan ku eegi doonnaa amakaaga ee dalka Eritrea oo noqotay quwadda ugu weyn ee maamulaysa Geeska Afrika. Sidoo kalena Eritrea ay si cad uga hortimi saamayn kasta oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku yeelanayaan Berbera. Maxaase ka taqaannaa kaarka awoodda ee gacanta ku haysa dalka Eritrea ee ka dhigtay quwad aan loo soo dhowaan karin, islamar ahaantaana xitaa Maraykanku uga fogaaday, inkastoo 30 sannadood in ka badan ay Maraykan ahaayeen cadow la dhaariyey, iyo sida ay daha gadaashiisa hadda uga maamulayso guud ahaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika? Iyadoo xiisadda iyo khatarta amniga ay sii kordhayso ee ka jirta Geeska Afrika, Eritrea oo leh goob xeebeed oo muhiima oo istaraatiiji ah oo ku taalla Badda Cas ayaa soo ifbaxaysa iyadoo ah ciyaaryahan muhiima oo gobolka hoggaaminaysa. Geeska Afrika oo dhan, danaha juqraafiyadeed ee waddamada kala duwan ayaa sii wada inay saabaan iska hormaadyo, taasoo qayb ka ah tartanka ee sii kordhaya ee lagu jiro saamaynta siyaasadeed ee gobolka. Layaab kuwa Eritrea oo in ka badan 30 sano dagaal kula jirtay Maraykanka iyo xulfadiisa ayaa hadda noqotay goobta ay isugu soo ururay amniga ee gobolka. Dalka yar Eritrea ayaa hadda noqday furaha ee gacanta ku haya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, iyadoo Maraykanku uu daawanayo Eritrea oo faragelin militari oo toosa ku samaynaysa wadaagiisa ee Itoobiya. Sidoo kalena Eritrea ay taageertay qadiyadda Falastiin, haddana ay ka hor imanayso saamayn kasta oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku yeelanayaan Berbera. Dowladda ee lagu tilmaamay keligii taliyaha ee maamulayo madaxweynaha ee muddada dheer Isaias Afwerki ayaa maamushay xeebaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah ee ku yaalla Badda Cas, gaar ahaan labada dekedood ee Casab iyo Masawa. Bishii Luuliyo, kulamo wadatashi oo diblomaasiyadeed oo taxane ah oo ka dhacay Qaahira oo ay qayb ka qaateen waddamada ee gobolka sida Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo erge sare oo diblomaasiyana oo Maraykana ayaa iftiimisay doorka ee sii kordhaya ee Eritrea ee gacanka geysashada iyo iskudubaridka qaababka ee lagu xalinayo caqabadda amniga ee halista ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo fududaynta ee ganacsiga. Meesha gaarka Eritrea ay ku leedahay maribiyoodka ee badda ayaa si gaar u noqonaysa mid aad u istaraatiiji ah marka loo eego iska hormaadyada ee ganacsiga ee caalamiga ah. Xeebta ee dalka yar ee ku dhow gacanka ee Baabulmandab oo lagu qiyaasay inay ka badan tahay 1000 kilomitir, iyadoo xuduud la leh Suudaan waqooyi galbeed iyo Jabuuti koonfur bari. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee Eritrea waxay ku xidhan tahay cidda ku sugan dhinaca ka soo horjeeda ee maribiyoodka ee Baabulmandab, gaar ahaan markuu gaadho halka ugu cidhiidhisan oo ah 30 kilomitir.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. صدق.
Yemen waxay ku taallaa dhinaca ee ka soo horjeeda Eritrea ee Badda Cas, taasoo ka dhigaysa goobta Eritrea mid xiise gaara leh, maadaama Yemen ay ku jirto xaalad qalalaasa ah, amniga badda ee gobolkan ay halis ugu jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Siyaad, agaasimaha xarunta isdhexgalka ee gobolka ee Geeska Afrika oo fadhigeedu yahay London. Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan iyo weerar ku hayay maraakiibta ee ganacsiga ee maraya Badda Cas. Waddada keliya ee amniga ah ee aaggani waxay dhex martaa Eritrea, halkaas oo hadda aysan ka jirin wax walaaca oo amniga ah. 10kii sane ee lasoo dhaafay, dalka Yemen waxay sidoo kale la kulantay mid ka mid ah dhibaatooyinka ee bini'aadanimada ee ugu xun adduunka oo dhan. Rabshadaha socda, burburka dhaqaalaha, abaaraha iyo daadadka ayaa sii xumeeyey dhibaatada ee ka jirta dalka Yemen, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday hay'adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay bishii hore. Dhinaca kale, Siyaad wuxuu ku nuxnuxsaday in Eritrea keligii talisnimada xooggan ee muddo tobnaan sane ay ku jirtay aysan ka dulqaadin iskuday kasta oo Maraykana. Tirakoobyo badan oo caalami ah oo ka hadla xorriyadda dalkan ee ku yaalla Geeska Afrika badanaa wuxuu ka dambeeyey xorriyadda ee hadalka Kuuriyada Waqooyi. Tan iyo markii la aasaasay dalka Eritrea in ka badan 32 sannadood ka hor, Ma jirin wax doorasho ah oo ka dhacday, waxaana ka jira hal xisbi oo ah xisbigu hogaaminaya madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Laakiin tani waa sababta dhabta ah ee dalka aysan uga jirin isku dhacyo rabshado wata xilli olol uu ka kacayo marka la barbar dhigo waddamada kale ee xuduudda la wadaaga sida Itoobiya, Suudaan iyo Yemen. Eritrea waxay u muuqataa inay tahay jasiirad nabadeed oo si fudud saamayn ugu yeelanaysa ganacsiga ee gobolka iyo adduunka. Sababtan awgeed, dhammaan waddamada ay ku jiraan quwadaha gobolka sida Sacuudi Carabiya iyo Masar oo muhiim u yahay kanaalka Suweys waxay doonayaan in xidhiir wanaagsan ay la sameeyaan Eritrea. Isla marhaanta halka ay ku taallo Eritrea ayaa sidoo kale gacan ka geysatay in guud ahaan ay fashiliso iskudayada ee dagaalka Maraykanka in ka badan 30 sannadood iyo cunaqabataynada ay ku soo rogay dalka Eritrea. Dalka waxaa xukumaya hal nin, mana jiraan hay'ado dastuuri ah. Tani waxay ka dhigtay dowladda Eritrea in dhibaato kasta haddii la isku dayo in xoogga laga qaado ninkani xoogga badan, in sidoo kale ay dharbaxo ku tahay Maraykanka iyo xulfadiisa. Sidoo kale ma jiraan beddel cad oo siyaasadeed oo ka dhex jira Eritrea oo ay door bidayaan inay taageeraan xulfada Maraykanka. Tanna waxay keentay walaaca in xaaladda amniga haddii ay burburto in cawaaqibka ka dhasha aysan ku koobnaan doonin Eritrea. Si kasta haddee, Eritrea waxay sii waddaa in saamaynteed ay muujiso, iyadoo Badda Cas ay noqotay marin muhiim u ah adduunka, gaar ahaan waddamada ee Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasi dheer, dagaalka ugu dambeeyey ee Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ayaa sii xoojiyey taageerada madaxweynaha Eritrea iyo mowqifka qaranka, maadaama xiisadani ay mar kale muujisay muhiimadda juqraafi ahaaneed ee dhexe ee goobta ceelasha ee badda sida Hormos iyo Baabulmandab. Beddelka ee ugu macquulsan marka uu xidhmo guud ahaan Hormos ayaa noqon doona in waddamada Khaliijka iyo la howlgalayaashoodu ay helaan marin dhex mara dekedaha Sacuudiga oo ku yaalla Badda Cas, iyadoo Sacuudigu ay leedahay dhuumaha shidaalka ee ka soo baxa qaar ka mid ah gobollada gudaha, kadibna lagu dhoofiyo dekedda Yumba ee dalka Sacuudiga oo ku taalla Badda Cas. Dhibaato kasta oo ka dhacda Eritrea ayaa sii carqaladayn doonta amniga ee guud ahaan tamarta ee dunida, taasoo laga yaabo inay kor u qaaddo qiimaha saliidda heerka ugu sarreeya. Sababtan awgeed, Eritrea waxay maanta leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo weyn oo keentay in guud ahaan Maraykanka iyo xulfadiisu ay ka fogaadaan dab carqaladayn kara amniga Eritrea. Tana waxay ahayd arrin socotay qarniyo badan, waxayna sii ahaan doontaa kaarka ugu weyn ee awoodda ee gacanta ugu jirta Eritrea oo ka fogeynaysa iskuday kasta oo Maraykanka iyo xulfadiisu ay doonayaan in lagu wiiqo saamaynta Eritrea ee sii kordhaysa.